Hi khiyaarta, soo dhawaada. Waa anigoo Anas. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay filin ay jileen qaxooti Soomaaliyeed. Daawasho wacan muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa Asad. Asad waa wiil aad u da'yar oo ah kalluumaysato. Asad wuxuu soo aasanayaa meelay ka baxaan doomaha. Asad wuxuu fuulayaa meel aad u dheer, wuxuuna arkayaa dooman baxaayo. Asad wuxuu kusoo deganayaa buurtii oo fuulay, wuxuuna u imaanayaa in adeerkiisa Liibaan. Asad wuxuu tala siinayaa Liibaan iyo asxaabtii kale. Asad wuxuu leeyahay, maad ka joogtaan sheekadan? Wuxuuna ku leeyahay, waxaan iga baxayo shidaal, ma iska dhaaftaan sheekadan oo badbaadisaan badaha intaad soo afduuba lahaydeen maraakiib kale? Liibaan saaxiibkiisa Asad wuxuu ku leeyahay, sheekadaa nagala tag, ma rabno sheekadan. Asad wuxuu ka codsanayaa inuu la raro doomaha, waxayna ku leeyihiin, waana la rari kartaa haddii aana hadlaynin, naga dhaaf hadalka badan.
Waaya, raritaanka wax ma kaa caawiyaa?
Asad wuxuu bilaabayaa inuu la raro doomihii. Waa hagaag, waxaa soo muuqanayso doon. Doontaasiti waxaa saarnay oday. Odaygiina wuxuu ugu cayaa Asad. Asad waxaa jeclaay dadka dhan. Liibaan wuxuu ku leeyahay, ma og tahay odaygaaniti inuu aniga na jeclaynin? Wuxuuna ku leeyahay, odaygan wuxuu jecel yahay inuu iska kaluumaysto. Asad wuxuu ku leeyahay, odaygan waa oday fiican, ma ahan adinka camal. Wuxuuna ku leeyahay, adinka waxaa tahdiin burcadbadeed. Asad wuxuu ka tegayaa Liibaan, wuxuuna u tegayaa odaygii. Asad wuxuu ku leeyahay odaygii, adiga miyaa ku biirtay tiimkan burcadbadeedka ah? Asad wuxuu leeyahay, maya, kuma biirin, laakiin aniga weligii ma soo qabanin malaay, waxaana ahay kalluumaysato qaran. Asad odaygii wuxuu ku leeyahay, markii biri soo baxdo qoraxda ii imaaw, waxaan isla aasan doonaa kalluumaysi, aniga ayaa ila shaqey doontaa hadda kabacdi. Odaygii Asad wuxuu tusayaa malaay weyn oo soo qabtay. Asad wuxuu ku leeyahay, malaaygan aad ayuu u weyn yahay. Asad wuxuu leeyahay, malaaygan kama yaro 13 kiilo. Odaygii wuxuu leeyahay Asad, kan waxaan kaaga dhigayaa hadiyad, orod oo u gey hooyadaada. Asad wuxuu ku leeyahay odaygii, ma qaadi kartaa? Asad wuxuu leeyahay, haa, waa isku dayaa inaan qaado. Asad wuxuu soo aasanayaa xaafadiisa, wuxuuna soo qaadayaa kalluunkii. Asad waxaa la yaabanaay dadkii deganay tuulada. Tuulada waxaa ka socday ganacsi aad u fara badan, waxaana halkaa lagu kala iibsanayay qaad. Waxaa halkaa joogay Asad saaxiibkiisa. Wuxuu arkayaa Asad oo wado malaay aad u weyn, wuxuuna ku leeyahay Asad, adiga miyaa soo qabtay malaaygan? Asad saaxiibkiisa wuxuu ku leeyahay, maya, waa hadiyad oo isiiyey Erasto. Asad saaxiibkiisa wuxuu ku leeyahay, waxaan u malaynayay inaa raacday Liibaan. Wuxuuna ku leeyahay, maya, Liibaan ma raacin, Liibaan iyo way iska baxeen, waxaana la joogay Erasto, wuxuuna isoo siiyey malaaygan. Asad saaxiibkiisa wuxuu ku leeyahay, Liibaan iyo waxay rabaan inay soo afduubtaan doon aad u weyn oo joogto badweynta. Asad intuu socday wadada, dadkoo dhan waxay ku dhahayeen, Asad, adiga miyaa soo qabatay malaaygan?
Maya. Maya. Maya.
Asad iyo saaxiibkiisa waxaa kasoo horbaxayo maleeshiyaad hubaysan. Wuxuuna ku leeyahay Asad saaxiibkiisa, maleeshiyaadkan halkay ka yimaadeen? Waxayna leeyihiin, waxaan u malaynaynaa inay ka yimaadeen Muqdisho. Asad iyo saaxiibkiisa way kala dhuumanayaan. Asadna wuxuu ku dhuumanayaa gaarigii jaban gadaashiisa. Asad saaxiibkiisa wuxuu fadhiisanayaa meel Asad u dhow, laakiin waxaa u imaanaya maleeshiyaadkii, waxayna ku leeyihiin, waxaa noo sheegtaa meel laga helayo magaaladan gabdho aad u shidan. Wiilkii yaraay maleeshiyaadkii wuxuu ku leeyahay, ma aqaano, laakiin maleeshiyaadkii mid ka tirsan wuxuu ku qabanayaa bistoolad, wuxuuna ku leeyahay, waxa u hadlaysaa sida qof kibirsan. Wuxuu ku leeyahay, makugurida xabadda? Waxaa isla markii soo muuqanayo Asad oo wado malaay, wuxuuna ku leeyahay, iska sii daaya saaxiibkeyga. Wuxuu ku leeyahay, malaaygan qaata, saaxiibkeena sii daaya. Waxay ku leeyihiin, malaaygan iyo yaa shidan gabdhaha? Wuxuuna ku leeyahay Asad, waxaa shidan malaayga. Ciidankii maleeshiyaadka ahay waxay ku qoslayaan Asad, waxayna ku leeyihiin, wiilkan yar waa wiil aad xariif u ah. Maleeshiyaadkii waxay qaadanayaan kalluunkii oo soo qabtay Asad. Asad iyo saaxiibkiisana waa lasoo fasaxayaa. Asad wuxuu ku leeyahay saaxiibkiisa, saaxiib, oo ay soo badbaadisay, mana garanayo abaalkaaga waxaan ku gudo. Asad wuxuu leeyahay saaxiibkiisa, Erasto wuu xanaaqaya hadduu maqlo arrinkan. Saaxiib, isku day inaanan qof u sheegin arrinkan, afkeena waa isku ammaano. Asad wuu soo baxayaa, wuxuuna soo aasanayaa xaafadiisa. Xaafadiisa waxay ahayd mid aad u dheer. Ugu dambeyntii Asad wuxuu imaanayaa xaafadiisa. Asad hooyadiisa wuxuu ku leedahay, halkee jirtay? Wuxuuna ku leeyahay, waxaan la soo ciyaarayay saaxiibkayga. Asad hooyadiis wuxuu ku leedahay, magaalada waxaa soo galeen ciidan hubeysan oo aan nixin. Asad hooyadiis wuxuu ku leeyahay, waan soo arkay ciidanka. Asad hooyadiisa wuxuu ku leedahay, adiga ayaa kaa walwalaya Asadow, isku day inaad taxadirtid, wax kasto waa ogahay inay yihiin amarka Ilaahay, laakiin isku day inaad taxadirtid. Asad hooyadiis wuxuu ku leedahay, aniga maanta waan cabsooday. Waxayna ku leedahay, guriga kama bixin, sidaas awgeedna maanta ma jirto waxa la dhahayo casho. Asad hooyadiisa wuxuu ku leeyahay, qadadii beri soo haray ma jiro miya?
Caawa casho malahan. Bariis xataa ma lahan.
Asad hooyadiisa wuxuu ku leedahay, maya. Suuqoo dhan wuxuu ahay mid cabsicabsi ah, waxayna ku leedahay, wixii suuqa wada yaaleen dhan waxaa wada qaateen askarta. Asad hooyadiis wuxuu ku leeyahay, dhib ma laho, waxaan aasanayaa waxbarasho. Waa hagaag, waa xilli habeen ah. Waxaan arkaynaa Asad oo joogo sariirtiisa. Asad wuxuu ka fikirayay siduu ugu saari lahay familkiisa sheekadan. Asad subaxdii intuu.
Inteena soo bixin qoraxda, wuxuu kusoo kala hayaa odaygii saaxiibkiisa ahay oo la dhahayay Eresto. Asad markuu u imaado Eresto, wuxuu arki doonaa Eresto oo dhaawac ah. Asad wuxuu weydii doonaa Eresto wax ku dhacay, wuxuuna ku leeyahay: "Waxaan u dagaalamay malaagayga, laakiin waxay ahaayeen askarta kuwa doqoman ah, waxayna igu dhufteen xabad. Hadda waxba ma qaadi karo, halkaana kama dhabo cisbitaal." Asad wuxuu ku leeyahay: "Waa dhib aniga kuu geystay." Wuxuu ku leeyahay: "Haddii aan u diidi lahay malaayga, adiga dhibkan kuguma dhici lahaynin." Asad wuxuu ku leeyahay: "Saaxiibkayga naftiisa ayaan ku difaacay malaagaasiti, waxayna dili rabeen saaxiibkayga. Kadib waxaan isku dayay inaan furto saaxiibkayga, waxaana siiyey malaayga." Asad odaygii wuxuu ku leeyahay: "Waa inaan ku geeyaa dhakhtar." Odaygiina wuxuu ku leeyahay: "Maya, waa caafimaad qaba hadda." Asad odaygii wuxuu ku leeyahay: "Isku day inaad maanta soo kalluumaysatid kaligaaga." Asad wuxuu leeyahay: "Aniga ma garanayo sida loo kalluumaysto, kaligeena waxba ma samayn karo." Odaygii wuxuu dhiirigelinayaa Asad, wuxuuna ku leeyahay: "Asadow, orodoo dhaqaaq." Asadna wuxuu leeyahay: "Waa isku dayayaa." Odaygii wuxuu ku leeyahay: "Aniga waxaan ku raaxaysanayaa qabowgaaniiti." Asad wuxuu bilaabayaa inuu baxsado doontiisa, wuxuuna ahay miday ka xoog badan tahay doonta. Asad wuxuu imaanayaa badweynta, wuxuuna bilaabayaa inuu halkaasiiti ku tuurto shabaq, laakiin Asad marka ugu horeyso ma soo helayo waxba malaay ah. Asad mar labaad ayuu wuxuu isku dayayaa inuu tuurto shabaqa, wuxuuna soo helayaa malaay aad u yar. Asad malaaygii yaraay ayuu wuxuu bilaabayaa inuu surto maqaalintiisa, wuxuuna ku leeyahay: "Iisoo qabo malaay aad u weyn." Asad maqaalintiisa waxaa soo gelaya malaay aad u weyn. Asad iyo doontiisa waxaa jiidanayo kalluunkii, wuxuuna u jiidanayaa badweynta. Asad wuxuu arkayaa hal mar asigoo jooga badweynta, waxaana hortiisa taalay doon aad u weyn oo ah mid aad u qurux badan. Asad wuxuu bilaabayaa inuu u dhowaado doontii quruxda badneeday, wuxuuna halkaa ku arkayaa habeeney cadiin ah oo ku taalo xabado. Asad wuxuu doontii u gelayaa gudaha, wuxuuna halkaa ku arkayaa Liibaan oo halkaa ku geeriyooday. Sidoo kale wuxuu arkayaa Liibaan saaxiibkiisa oo halkaa ku geeriyooday. Asad wuxuu hor u qaadanayaa bistoolo taale halkaasiti, wuxuuna gudaha u gelayaa doontii. Asad wuxuu ahay mid aad u cabsoonayo, waxaana halkaa ka shidhnaa TV. Asad markuu qolkii jiifka gudaha u galo, wuxuu arkayaa wax nuunuuxsanayo oo ku jiro sariirta hoostooda, wuxuuna ku leeyahay: "Soo bax." Asad cidina lama hadlayso, wuxuuna bilaabayaa inuu ku rido xabad. Asad markuu wixii fiiriyo, waxay ku naqanayaan wuxuuna weligiis oon arkin. Asad wuxuu bilaabayaa wixii inuu soo qaato, wuxuuna u imaanayaa odaygii saaxiibkiisa ahaay. Odaygii saaxiibkiisa ahaay wuxuu ku leeyahay: "Waxaan maxay yihiin?" Wuxuuna ku leeyahay Asad ma garanayo waxay yihiin. Odaygii wuxuu ku leeyahay: "Asad, adiga miyaa soo qabtay?" Wuxuu ku leeyahay: "Haa, aniga ayaa soo qabtay." Asad wuxuu leeyahay: "Waxaan u bixiyey Libax Malaay." Odaygiina wuu la yaabayaa, wuxuuna ku raacayaa Asad, wuxuuna ku leeyahay: "Waa Libax Malaay." Asad wuxuu soo marayaa tuulada. Dadkii tuulada joogo dhanna waxay ahaayeen kuwa la yaabo Asad wuxuu wado. Filimkeen wuxuu ku egyahay halkaas city. Haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe saar. Hadduu muuqaalku cajibin, like. Aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.